بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 442 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود والترمذي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa ku saabsaneed xajka, oon hadda gabagabadiisa aan kusii dhownahay, iyo fadaa'ishiisii iyo qofka xaajiga waxyaabaha looga baahan yahay. Ilaa 10 cunsur ayaanu ka soo hadalnay. Qodob midkii u dambeeyey shalay ahaa annafaqatu alxalaal. Maanta ciwaankeenu wuxuu yahay qodobka 11aad, ikhtiyaaru lasdiqaa'i asaalixiin, saaxiibo fiican oo saalixiin oo fiican inuu qofku doorto xaajiga. Si guud ahaaneedna qof kastoo muslima ah cidda uu wax la wadaagayo oo saaxiibo uu ka dhiganayo dad fiican inay noqdaan bisifa caama. Sifa khaasana ninka xaajiga dadku raacayo cibaadada iyo xajka la gudanayo dad fiican ha doorto oo oga fiican xagga cibaadada kaga daydo oo xagga khayrka u jiidahaya. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi, waana xadiid xasana. Culamada qaar baa daciifiyaan oo wax ka sheegan, laakiin sida xooga badan xadiidku xasan weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, intaana xadiidkan sharxiisa u gelin, xadiidkeena shalay aan qaadanay, xadiidka Abu Hureyre ahaa ee ka hadlayay xalaal quudashada, waxaan maaragtay khada madbaci ama qoraalka aan ku khaladnay oo gacanta nooga dhacday aayadda qur-aanka markay aan qoraynay, inkastoo markii dambe qaybo ka mid a dadkaan hagaajiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu, markuu Alla subxaana watacaala yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan, wacmaluu qoraalkeeda baan maaragtay ayaanu khaladnay oo laamkan hormarinay. Marka taana waa inaad ogaataan, walaalaan ka raaligelinayaa, laakiin in badan waan saxay intii hore u tagtay mooyaane, intii ka dambeysay aan arkay aan ku baraarugay waan degdegahayo waanu saxay. Marka intaana waa khad madbacigaas. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu ninka calaa diini khaliili, qofka dumarkana waa lamid, saaxiibkii diintiisa ayuu ahaanayaa. Falyandur ha fiiriya axadukum axadkiin man yukhaalilu ciduu la saaxiibayo. Saan ogsoonnahay qofka cidda uu la socday uu la saaxiibo unbuu dabeecad yeelan. Hadday dhaqan fiican yihiin dhaqan fiican buu yeelan, hadday dhaqan xun yihiin dhaqan xun buu yeelan, hadday diin xun yihiin diin xun buu yeelan. Dabeecadooda unbuu qaadanayaa. Culimmaduna waxay dhaheen, ama dadka akhlaaqiyaadka ka hadla, shay kasta bini aadam, xayawaan iyo insaan wuxuu doona ha ahaado, labada shay hadduu qofkan qofka kale uu la saaxiibo laabudda waxaa jirta maaragtay sifo ka wada dhexaysa. Haddii kale saaxiib kamaba dhigan kartiba sifo idinka wada dhexaysa haddiina wada lahayn. Tusaale ahaan, ninku waa nin khayr jecel, adiga waxaad oola saaxiibta adigaa khayr jecel, idan sifo idinka dhexaysa oo khayr jeceelaa jira. Waa mufsid weeyaan, waa nin aada u fasahaadsan, waad la saaxiibtay, adigana ifsaad baa kugu jira, maaragtay ifsaadkaad jeceshahay ama mufsid baaba tahayba. Idan maba jirta ay dhaheen culimmadu, labadan qofkan qofkan la saaxiibahaya sifo wada kulmisa haddayna jirin lamaba saaxiibeen. Saa darteed bay waxay usoo qaateen tusaale, waxaa la yidhi bahasha xamaamada la yihahda qooleyda ayaa tuka la saaxiibtay baa, waana laba waxaa weeyaan baalaley ahoo oo duulo oona shaqo isku lahayn. Qooley iyo tuka way kala duwan yihiin. Midna waxaa la yidhi filxilli walxaram ha lagu dilo, midna waxaa weeyaan waa baasha miskiinta, meel allaale meeshuu tukaha u duulay oo la duuli baa layidhi. Markii la raadiyey oo layidhi sifada ka dhexaysa maxay tahay, waxaa la ogaaday in labadooduba inay curyaamin yihiin, kanna tukahana uu lug la'yahay, ayadna ay lug la'dahay. Idan maslaxadeedii bay ka dhex aragtay, maadaama labaduba curyaaniin ay yihiin inay isla socdaan markaa oo in dadka kale la maslaxo ahayn bay ka dhex aragtay. Idan waxaa la yihahdaa qofkan qofka kale la saaxiibaya laabudda sifo ka wada dhexaysaa jirta oo mushtarag ah oo isku haynaysa. Tusaale ahaan, qof xun qof wanaagsan lama saaxiibi karo, haddii kale cidhiidhi buu dareemi, mu rabo qofkan wanaagsan inuu la saaxiibo, ma rabo.
Cidhiidhi buu dareemayaa. Marka cid kale oo wuxuu rabaa sifa, maxaa yeele isku sifayna ahayn. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam saamaynta uu leeyahay saaxiibku ayuu ka hadlay. Wuxuu nabigu yihi qofku, ninku, dumarkuna waa lamid weeyaane, calaa diini khaliilihi calaa diini saaxibihi, saaxiibkii diintiisa ayuu qaadanaya, yuu ahaanhayaa, yushaabih maaragtay fi alakhlaaq wa fi suluuk wa fi ddiin wa fi kulli shay. Saaxiibkii buu ka shabahaya, saaxiibkiisa diintiisu u yeelanhayaa. Ee ha fiiriyo axadkiin cidda uu la saaxiibaya, ha fiiriyo cidda uu la saaxiibaya, hala fiiriyo, ha fiiriyo. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa saaxiibka fiican. Tusaale kale nabiga horaan buu bixiyey oo xadiid kale uu ku bixiyeyoo maaragtay mathalu jaliisi saalix iyo wajaliisi suu, tusaaleyowgooda ninka xunoo lala fadhiista iyo ninka fiicanoo lala saaxiibo, waa kii timthi maaka u kala bixiyey mithaal cadir iyo nin biratumo bowfinla u kala bixiyo. Idan marka waxaa weeyaan saaxiibku saamayn buu ku leeyahay shaksiga. Idan qofkaada xaajiga ahow, si guud ahaana qofka muslimka ahow, ciddaad saaxiib ka dhiganaysa cid fiican ha ahaato, diin ahaan kuu jiida, akhlaaq ahaan ku jiidaysa, wanaagga xaggiisa kuu jiidi, munkarkii xumaatada kaa reebi, kugu kaalmaynaya khayrka kaa kaalmayso. Sidoo kale ka fogow si guud ahaaneed. Sidoo kale si khaas ahaaneed ninka xaajiga cidda uu maaragtay xajka uu la marayo, la cibaadaysanayo, waa inay noqotaa cid asaga jiidaysa, ooga aqoon roon acmaashii xajka, cibaadada maaragtay u jiidaysa, wahaakada oo maaragtay wanaaggii u jiida had iyo jeer. Dawaafka mar kastaba ninkii aan soo dawaafnay, salaadaha jamaacada aan ku tukanno, waqtiga salaada kicinhaya, jamaacada masaajidka ku dadaalhaya, khayrkii ku dadaali, awqaadaha iyo sunnada, wahaakada. Idan waa inuu markaa asdiqa fiican oo saalixiina inuu yeesho weeye. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Culimmadu waxay dhahaan qofka aad rabtay inaad barati, ama soomaalidu waxay dhahaan qofka aad rabtay inaad barati saaxiibkiisaa la fiiriyaa, uma baahnaba in asaga soo baadhi. Cidda uu la jaanqaadee uu saaxiibka leeyahay, la socdo, la sheekaystee, sheeke wadaagga la leeyahay, ee had iyo jeer isla socdaan baa la fiiriyaa. Ciddaa hadday noqdaan cid fiican, asna waa nin fiican weeyaan. Ciddaa hadday yihiin cid xun, uma baahna in asaga lasoo baadhaba. Maxaa yeele suurtagal ma aho hadduu asagu fiican yahay inuu cid xun saaxiib ka dhigto habeenka xaloo taga wey. Waa ila maaragtay laabudda sifo ka wada dhexaysaa jirta oo ugu xilanayo. Idan qofka saaxiibkiisa aad baratay, asagana waad baratay bay dhahan. Saaxiibkiisa qofkaad taqaanid, asna waa taqaanaa, uma baahna baadhitaan kaloo loo sii galo. Ilaahi subxaanahu watacaala xaqa hana tusaa, nagu irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinaya. Arrintaana waa muhiim weeye inuu qofku saaxiib fiican yeesho. Waxaa caalamka maanta burburiyey hataa dowladuhu, dowlado fiican oo horumar u jiidaya haddii la saaxiibaan, dowladda way hormari. Laakiin dowlad sakaraada oo mufsidada ah oo ayadiiba dadkeeda cunaysa hadduu la saaxiibo, isagana dad cun buu noqon, isagana dad cun buu noqon. Madaxdu saasoo kale wey, madax fiican hadday isla saaxiibaan way isjiidahayaan. Shacabkuna waa sidaas weeyaan, fardiguna waa sidaas wey. Idan marka saaxiibka fiican waa maslaxadaada iyo manfacadaada wey. Saaxiibka xunna madaradaada iyo dhibaatada aad leedahay wey, dhibaatadaada iyo maaragtay burburkaada inbuu ka shaqaynaya. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinay. Alxadiid 442 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rawaahu Abu Dawuud watirmidi walxadiidu xasan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.